Iyo dee ninkii radinay ummadda ku xiran ah Nabi Muuse calayhi salaam.
Alayhi salaam.
Bilowga suuradda maxaa lagu qoray? Muxuu leeyahay nidaamka dictatorku? Muxuu leeyahay? Shan shay, shantii shay buu Qur-aanka sheegay. Dadku waxay aad ula yaabaan, Ilaah u naxariistay odaygii la oranayay Hadraawi, wuxuu yidhi dictatorka uma dhashay inuu dictator noqdo ee waa laga dhigaa. Dadkiina way la yaabeen, haku keenay yidhahdeen ninkan wallahi caqli weyn buu keenay. Dictatorku kuma dhashay dictator, laakiin shicibkaa ka dhiga dictator. Marka adiluu keenay, laakiin Qur-aankaa sheegay. Qur-aanku wuxuu yidhi dictatorku intuu dictator noqon jira dhacda istikfaafu lqowm, dadku yaraystaa. Dadku markay yaraystaan way aqbalaan, fa ataacuuh. Jirada maxaa dhahdaa? Alqaabiliyatu listibdaad, in la aqbalo, in lagu adoonsado. Fircawn baa la weydiiyo, maa farcanaka baa la yidhi, liannii lam ajid man yaqifu amaami yidhi. Maxaa Fircawn kaa dhigaa laga yidhi? Waxay hor joogsadaba Ma aan arag buu yidhi.
ma arag.
Marka Qur-aanku muxuu yidhi bilowga suuradda? Muxuu yidhi? Ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana bilmufsidiin. Iyadu waa natiijadii. Shantaa shay bay sameeyaan dictator adduunka. Muxuu sameeyey? Calaa fi lard, kor uu isku qaaday.
Isla weyn yahay.
Bashaar buu noqday, Xaafid buu noqday, Siisi buu noqday, ay magac badan dee waxba sheegi mayna. Kor uu isla taagay, shicibku ka dalka ka dhackacay. Shicibkan si aynan u kicin muxuu sameeyey? Jacala ahlaha shiican, uu qaybiyey. Anu Calawi baan ahay, anu Sunni baan ahay, anu Shiicaan ahay, anu reer bari baan ahay, anu reer galbeed baan ahay, anigu Heblaayaan ahay, anu nina nin lama socdo. Okay, markuu intaa sameeyey, yastadcifu daa'ifatan minhum, koox buu addoonsadaa. Dadku way daawadaan. Markuu kooxdan nag ka dhigo, kooxdii kale u yimaadaa, kooxdii kale waa addoonsan. Daa'ifa kolba daa'if haystaan, kolba koox yuu garaacaa. Qur-aanku yaa weya.
Cidda madax kor u qaadaba.
Yudabixu abnaa'ahum, raggoogana u laaya, u gowraca. Ragga soo kaca ee sharaf leh ee karaamo leh ee ah yidhaahda.
La gowracaya.
Wayastaxyi nisaa, dumarkana waa la noolaya. Waqtigaa dee dumarku may kici jirin, waa la nooleyn jiray. Iminka waxaa dumara qof kastoo doqon ah oo kacayn.
Dumarka buu galay.
Markii buu galay waqtigaa dumarku. Maanta dumarku way ka baxeen dumarnimada, raganima yeesheen bo nagaladka bay kuleeyihin wax naga noolay maanta. Laakiin maxaa loo noolinay? Siyaasadda may gelin, dhaqaale may gelin, kamay hadlayn, waa iska noolaadaan baa lahaa. Waxaa muxuu u sameynaya buu Ilahi yidhi? Innahu kaana min almufsidiin. Soo shantaa maaha?
Fasaadki wey.
Okay, muxuu dadkan ku addoonsanayaa qofku dictatorku? Ya afar shay Qur-aanka ka hadlaya. Afarta shay maxaa ugu sarreeya? Waa haram, waa pyramidka maaragtay.
Ha, pyramidka ha.
Dusha sare Fircawn baa jooga.
Kor bay ka yar tahay.
Iyaa ku xiga Fircawn? Waxaa ku xiga qole la dhahdo Alqaaroniya, kuwii lacagta u hayay. Isaga lacagta dadka ka soo qaadan, isaga u keenaan.
Wasiiradii.
Waxaa ku xiga waa lacagleydii.
Lacagleydii baa ku xigta.
Waxaa ku xiga haamaankii, waa wasiiradii.
Wasiiradii.
Dadka u addoonayay. Yaa ku xiga? Saxaradii, waa warbaahintii u shaqaynaysay. Meesha ugu dambaysana waa ayo? Waa shicibki.
Shacabki.
Marka saa buu yaallaa pyramidku. Ma min nidaam fircawni saas u yaallaa. Walidaalika markuu dumayana wuxuu ku dumayaa si fudud. Muxuu ku dumiye? Kuwan shacbigan baa la kicini, iyakaa kor imanaya, isaga waa hoosanaya. Waa towraddu, waa saa.
Waa qaacidadii.
Haddaad maqasho revolutionka waa saa.
Shacabkii waa la kicinaya.
Shacabkaa la kicinaya, say u socdaan bay gurigii madaxtooyada galayaan, kuwana wada baxsanayaan, mid hadhaya ma jiro. Mid kastiba isagoo ku noolaa, gaar uma ahayn. Soomaalida waxay tidhahdaa nin nin iskii u nin iyo nin ku nin, nin nin ku nin, nin buu kaluu nin ku yahay isagu. Isku nin maaha. Ma ila fahantay marka?
Si fiican.
Marka waxaa keenay barantaagan amba waxaa dhahdaa gu'a Carabta wuxuu ahaa arrintaa baa keentay. Waxaa keentay dictatoriyadda keentay.
Dictatoriyadda keentay.
Sanka la qabtaa keentay, afka la qabtaa keentay, dadkii baa qarxay. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan siyaasaddu assawratu laa yuqiimuha axad wainamaa taquumu daatiyan. Sawradda qof ma kiciyo, ee iyadaas kacda.
Iyada iska hal mar bay qarxay.
Way qarxi un. Culummadu waxay dhahdeen sawraddii dhacday ee Carabta may dhammaan, mawjad mawjadadii ka midaa dhamaatay.
Markii la keenay sawra almudaada, wax dhahda sawraddii ka hor imatay oo ay horkacayeen reer galbeedka iyo maaragtay dowladaha Carabta, ay dadkii afka dib u qabteen, ay burburiyeen dadkii dhalinyarada ahaa, mayna dad may dhammaan.
Reer galbeedka,
Waxay isku bedeshay khumuud, maaragtay foolkaan markuu qarxayo.
Way dantay wax yar.
U dantay, laakiin waxaa la mawjado kalaa soo socda. Mawjadii kale ay ka bilaabatay Suuriya, tii hore waxay ka bilaabatay Tunis. Walidaalika culummada waxay isku waafaqsanaayeen juqraafiga siyaasiga ah inay Gaza ay abuuri doonto isbedel Bariga Dhexe. Way bilaabatay, ay ka bilaabatay Suuriya ka bilaabatay, laakiin iyaa ku xigay? Su-aasha wax weyn, iyaa ku xigay bas. Soo waxaad garatay ma?
Si wanaagsan.
Okay, markaa maanta maxaa degdega keenay? Ma su-aasha ma
Saas ay ahayd, maxaa soo dedejiyay gusha?
Imika oo markii hore dib u dhigay.
Dib u dhigay hal qarni, hal 10 sano camal buu soo socotay iyo wax waliba.
Oo kaas.
10 sano, ha.
Degdega horta waxaa markii hore dib u dhigay, waa la iskugu tagay meeshan. Ruush oo awooddiisii oo dhan keenay oo ilaashanayay istaraatiijiyadii aan sheegaynay, Iiraan oo istaraatiijiyadooda ilaashanaysay, Xisbullah oo istaraatiijiyadda ilaalinayay, iyo kuwii gargaaraya shicibka oo ka baxay, Khaliijkii oo ka baxay, iyo Turkigii oo meesha la keliyoobay. Marka waxaa laga shacabka waxaa la isticmaalay aslixo aan la isticmaalin ilaa Falastiin, meel kale laguma isticmaalin. Hub waa la burburiyay shicibka. Arrintaasaa dhacday.
Chemical loo isticmaalay.
Chemical la isticmaalay.
Wax walba.
Waxaa loo bixiyay baraamilta mutafajirka.
Baraamil mutafajir,
Barmeelo qarxaya yaa loo isticmaalay, waa lagu baabiyey waddanka yar. Laakiin maanta maxaa dhacay? Ninkan la yidhaahdo Golan oo magaciisa runta la soo baxay iminka oo la yidhahdo Axmed Sharci, Axmed Asharci la yidhahdo, waqtigaa wuxuu ku jiri jiray ururada xagjirka ah, ina yar buu ahaa.
Alqaacida.
Ah. Ninkii u fikiray wuxuu yidhi, maxaa horta ugu jirtaa ururkan? Uu ka baxay, dib buu isku bisleeyey, kulliyaad buu galay, siyaasad buu bartay, diin buu bartay, dhaqaaluu bartay, ummaddii madaxdii muslimiinta ee Turkiga fadhiduu la fadhiistay. Ninkii madax meedh baa ku dhacay oo bislaaday. Walidaalika Shanqiidi xalay wuxuu qoray egistiisa, wuxuu kusoo qoray: tacallama bacda an ta'allama. Xanuunkii kadib waxbuu bartay. Nin wuxuu noqday miisaan leh. Ninkii waxay iska saareen kulla shay, dowladdii Turkiga la heshiiyeen. Istaraatiijiyada waxaa la dhigay 2019, 20 iyo 21 iyo 22 iyo 23 baa laga shaqaynayay. Waxaa la doondoonayay marka ay ugu fududahay in la galo, mataa baa la isweydiinaya bas, lakin waqtiga diyaar buu ahaa. Mataadii maxaa keenay? Laba shay: Ruushkii oo burburo, itaal badan aan lahayn oo ku difaaco danihiisii, iyo Iiraan oo dacfi weyn uu ku dhacay. Waxay taasi noqotay dowladdii oo daciiftay iyo nidaamkii oo dumay oo xataa mishaarka bixin kari ciidanka iyo sicir bararka dhac. Waa fursaddu markaa maxay noqotay? Waa khasmigaaga daciifniisa 50%. Maxaa soo hadhay? 50% kale fursad inaad heshida ka gaadhsiiya. Waa laga gaadhsiiyey. 12 cisho ayay ku dhamaatay, 12 beri iyo ku dhamaatay dagaalka. Marka lasoo galay, waxa weeyaan ciidamadu horyaacayeen. Maxay u horyaacayaan? Ayad baan saaka ku daba tukaday, sheekhina tujinayay aad ayaa baxay. Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati Naxli: qad makara aladiina min qablihim. Dadkii inaga horreeyey makri bay sameeyeen. Makrigii Xaafid Alasad, Bashaar Alasad, tasawuraat almudaada waa makri, soo maha? Qad makara aladiina min qablihim, muxuu Ilahay yidhi? Faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid. Dhismihii u dhisnaa Ilaahay uu yimid, uu kaga yimiday hoosta. Tii iminkaan sheegaynay, qawaaciddii hoosta. Markii hoostu dunto maxaa dhaca? Fakhara calayhim asaqfu min fawqihim. Saqfiga muxuu yihi Ibn Cabaas? Muxuu ku macno taqaanaa? Waa dowladda.
Dowladdii, ha.
Saasuu yidhi. Qaacidaduna wuxuu ku macnayay qawaacidana shicibkii, shicibka hoos baxaya, hadaas ka dumaya. Marka Ilaahay wuxuu yihi: waataahum alcadaabu min xaythu la yashcuruun. Marka saas ba maaragtay arrintu degdega waxa keenay dowladdii oo duntay, ciidamadu horyaacayeen, Xisbullah iyo kuwii ka joogay iyo Iiraan iyo Shiicadii iyo Ciraaq bay ortu galeen, hubkiina way dhiibeen. Nin kastaba nafsi nafsi buu yidhi.
Way ka baxeen wadankii.
Ka baxeen. Ciidamada ilaaliya jumhuuriga.
Dowladda ilaaliya oo reerkiisa ahaa, Calawiyiin u badnaa, qof qof buu baxsaday. Markuu saqdii dhaxa soo kacay, uu eegay, uu waa dagaalamayaa buu hayay ilaa saacadii ugu dambaysa. Waxaa laga lahaa war Ruushku la soo wuxuu yihi war heshiisa ku galo. Wuxuu waan sii celinayaa. Akhiiran Dimashq waa difaaci karnaa buuri. Saas miya ahaa? Qoladan waddanka soo weerartay hagee fadhiyaan? Buuraha Dimashq bay dul fadhiyaan. Way furfurayaan, way la hadlayaan ragga janaalada, waxay leeyihin waxba laguma sameynayo, isdhiib. Mid baa baxay, isdhiibaya. Hebel isdhiib, isdhiibaya. Mid saddexaad isdhiib.
Maskax bay isticmaaleen.
Haa, markuu arkay inay meeshii janaaladii wada baxeen, ciidankii dubaadii iyo wixii oo dhan ay baxeen, buu diyaaradda qaatay. Diyaarad yar ayuu qaatay. Diyaaraddu marka ay socoto xeebaha maarata sharqiga, dhinaca bariga socoto, ayaa la waayey meelay martay. Ila waxay fadhiisatay saldhiggii Ruushku ku lahaa waddanka Ladiqiya ayay fadhiisatay. Halkaabaa laga qaaday diyaarad ciidanka ay leeyihiin Ruushku. Ciyaalkana wuxuu sii geeyey xaaska 10 cisho ka hor Ruushka.
Ruushka sii geysta.
Marka raggii adduunka la socday waxay ku leeyihin raadaarka, ninkii raadaarka uu ka baxay. Marka waa la qarxiyaa, xal lasoo suuqa lasoo gashay, diyaaradda waa la qarxiyey. Markay Ximse marayso, Ximis ayaa la qarxiyey. Laakiin xaqiiqadu maxay ahayd? Wuxuu fadhiistay saldhigga.
Saldhigga.
Saldhiggana waxaa laga qaaday diyaarad. Marka diyaaradii yareed marka la waayey, tan dee lama xisaabinayo ciidanka Ruushku ay leeyihiin.
Horeba way socon jirtay.
Tii baa qaaday, waxay geysay Moscow. Saaka waxay sheegeen inay ninkii siiyeen nabadgelyo siyaasadeed oo ka baxay.
Nabadgelyo siyaasadeed.
Jazaak Allah khair.
Maasha Allah, jazaak Allah khair. Runtii khudbadana waan dhegeystay ninka hogaaminayay jabhadda taxriirka uu leeyahay maanaa cid walba oo hub ka dhigta waa la ammaangelinayaa. Runtii nuqdo waxay ahayd muhiim ah oo ay ku dhawaaqeen. Marka dagaalkan runtii waa taabatay waxyaaba badan, proxy wargan, alxarbu bilwakaala. Ma laga yaabaa dib inay ugu laabato Suuriya, maadaama hadda jamaacado badan oo kala duwan ay xukunka la wareegeen ayagoo dacmi ka helaya Turkiga iyo dowlado kaleba laga yaabo?
Horta waxaan eegaynaa, waa arrin yaab leh arrintu. Waxaan eegaynaa waddankan waxaa ka dhacaya, waddankan Sham la dhahdo ama Suuriya la dhahdo, waa meel aan isleenahay waa meesha ay ka dhici doonto xorriyadda amba taxriirka dunida ka mid, Carabta iyo Islaamkaba.
Dunida Carabta. Islaamka.
Laakiin meel si fudud wax loogu ogolaanaya horta maaha. Iiraan xalay waxay bilowday hadalkii, horta waxay bilowday darato markii la fadhiyay Dooxa, shir Dooxa lagu lahaa. Waxay bilowday hadal dabacsan, waxay tihi labada dhan midna lama jirno. Taasi waxay siisay ninka la idhaahdo Bashaar inay Iiraan ka baxday. Maxay ka baxday? Heshiiskii taakulinta ka baxday.
Taakuleentiisii.
Dadka Iiraaniyiinta la qasbaya, mufakiriinta saaka waxay akrinayay nin mufakiroo weyn oo Iiraani ah, wuxuu yidhi nidaam ka fudud Baytul Cankabuut
La difaaci karo.
yaan difaacayna oo shacbi dhan ku laynay. Akhtaa taariikhi aan galay buli. Saasaa marka waa laga siibtay, ninkaas wuu ka siibtay. Ruushku wuxuu yidhi ha ilaaliyaan qaacidadayda, waa nala dhaqmayaa waxay shicibka Suuriya ay rabaan. Luqadii waa isbedeshay. Faransiiskii Macron u hadlay, wuxuu yidhi shicibkii Suuriya waxay iska rideen dictator weyn oo dhabarka kaga jooga. Trump wuxuu yidhi meesha anuma faragelinno.
Se meesha ku dambeysaan arkaya.
Yaan eegi daawa. Biden isna waa hadlay, saas ku dhow yidhi. Waddanadii Carabtu waxay yidhaahdeen waxay shacbigaasi gaadheen baan anaku
Yaan ku raacsannahay.
yaan quraacsannahay. Irhaabiyiin, kelmadda irhaabiyiin lama isticmaalayo, terror, argagixisa lama isticmaalayo.
Khadkay ka baxday hadda.
Waxaa la isticmaalayaa jabhadaha gobonimadoonka amba almucaarada almusallaxa, mucaaradada hubaysan. Kelmadda waa la isticmaalaya. Isbedel baa dhacay, wuxuu ka dhacay afkii, laakiin ficilka buu ka dhacayaa. Horta marxaladdan dadku farxad bay ku jiraan. Farxadda inaan ka xumayno ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaanan noqon dad aan u fikirayn si istaraatiijiya. Ya maxaa dhici karaya iminka kadib? Maxaa dhici karaya? Saddex shay baan Saddex shay baan filaynaa anisay la tahay.
Waa su'aal weyn.
Ilaahay wallahu aclam.
Wax dhacaya weyn, Ilahay baa cilmi weyn kaamil oo mutlaqa u leh, laakiin saddex shay baan filaynaa. Lambar one, maxaan filaynaa, sheekhow? Waxaan filaynaa inay waxba dhici waayaan, dalkuna nabad uu ku tago. Waxaa gargaaraya laba shay oo muhiim ah. Caqliga ragga wadanka xoreeyey uu isbedelay, waxbuu iska bedelay. Horta waxay sameeyeen luqad loo bixiyey luqadda dejinta dadka, luqad siyaasiya oo dadka dejinaysa oo bisayl uu ka muuqdo. Anu waxaan ka yaabay fiqhigii siirada rasuulkaa soo noolaaday sal ly slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nebigu markuu Maka furay wuxuu yihi: waa ninkii gala gurigiisa waa aamin, ninkii aqalka Abu Sufyaan tagana, Abu Sufyaan baa qaaday, waa aamin, waa cadowgiisii istaraatiijiga rasuulka, waa aamin buu yidhi.
Aha, Abu Sufyaan. Kacbadana waa aamin ninka kale.
Aqalka ilaah ninkii tagana waa aamin. Waxay dhahaan raggani, ninkii kaniisad gala waa aamin, waa terrorist, waa argagixiso, kaniisad ay duminayaan. Saaka waxay leeyihin aqaliyaadka dadka yaryar ee laga tira badan yahay ha la ilaaliyo. War kaniisad ninkii gala waa aamin buu yidhi.
Misaal baa ku jira.
Ninkii miskiid galana waa aamin, ninkii xerada ciidanka galana waa aamin, ciidan ninkii u taga waa aamin, ninkii nidaamka ka baxa waa aamin, ninkii hub soo qaadan waayana waa aamin, ee naga welima waaya. Dadkii o dhan u dejiyey. Waa number one. Number two, muxuu sameyni karin? Wuxuu la xidhiidhay dowladihii waaweynaa oo Ruushku ka mid yahay. Ruushkii waxay ka yidhahdeen markuu baxsanayay odayga Bashaar, kelmad jeedi. Kelmaddii buu jeediyey, wuxuu yidhi: anigu waan ka tagay wadankii, waa ka kelmad fiican buu jeediyey.
Si nabadgelyo ah Ha loo wareejiyo.
Oo socday markaa. Ra-iisul wasaarihii oo nidaamkii hore u ahaa ra-iisul wasaare iyay u tageen. Waxay dhahdeen malafaadkii wadanka, feelashii wadanka ninka haya, sidii Ciraaq iyo Soomaaliya ku dhacday inay baabiyeen, xajiya feelasha wadankana si ku meel gaadha maamulka haya, annagaa ciidankii ah. Waa raggii la dagaalamayeen.
Kamaynan tuurin, maynan xirin, waxa mayna yeelin.
Mayna xidhin, Ninkii xalay markuu hadlay wuxuu yidhi, Jiilaani baa wuxuu yidhi: anigu waan joogaa gurigay, kamana tagayo, wadankiina waa sii xakumayaa, lianna malafaadkii baan haynaa, feelashii waxaan ku wareejin doonaa markay kuwani keenaan dowlad. Dowlad baa dowlad wax wareejisa, cillo ma jirta, faraq ma dhacayo. Saddex, wuxuu yidhi meel ay dowladdu leedahay lama boobi karo, loomana dhawaan karo. Dhowr qof baa baana ku yaacay, gacantaa lagu qabtay. Saaka waxay bilaabeen hub ururintii, hubkii gacanta dowladda ama jabhadaha ku jirin waa la urinayaa. Afar weeyaan. Arrin kaloo halisay bilaabayaan. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan dadku waa labo: dad dembiye waaweyn galay iyo dad dowladda u shaqeynaya. Dowladdu waa dowladdeennii, qof oo iyadoo khalada loo shaqeyn karaa. Kuwaas waxay yidhahdeen waa ummadday ka mid yihiin. Dadkii dembiyada waaweyn galana shicibkaa la xisaabtami doonaa oo cadaalad intiqaaliya dhacdaa. Marka kala wareeg dhaco waa inay cadaalad dhacdo. Haddii dhici weydo waa problem. Dad baa xabsida ka soo baxay iyagoo gariraya. Gabdhaha xabsiga markay ka soo baxayeen, suuradda ugu cajiib badneed, waxay dhahdeen: maxaa dhacay? Anaku soo baxa, waa nin xoreyna laga yidhi oo yaa tihiin naku ma war ma helaan.
Warba ma hayaan.
Ma Saddam Xuseen baa yimid yidhahdeen, Ilaahay soo saaray.
Waa hore ugu dambeysay adduunka.
Waa hore Adduunkaba ugu dambaysa. Waa hablo yaryar. Waxaa soo baxay ninkii markii Xima la weerarayay diyaaradda kiciyo soo dhalay ee diiday, oo markaa ahaa 25, 26 jir, maantana waa mise jir? Waa 70 jir. Duq muu arag kow 45 sano ku dhow adduun, 3 4 sano, 4 sano ma arag.
Iclaamkii wax walbaa laga xidhay.
Xabsiga saa ka soo baxay.
Meel buu iskaga jiraa keligiis.
Dhowr boqol oo qof oo ku xakunaa in la dilo saaka subaxii 2 saaca ka hor intii yaa soo baxay. Waxaa sawir ka mid ah hooyo iyo inan is helaya maaragtay oo isku dhigaya oo 14 sano kala maqnaa.
Farxaddii baa ka badatay.
Oday baa xabsiga ka soo baxo, zaani wuxuu tagay qabuurihii faamiligiisoo dhan ay ku jiraan, isagaa ka hadhay. Odayguna waa 70 jir weyn. Suwar waxaa soo baxay musri ah. Dadka cadaaladda u baahiyen, cadaaladda magaca waxaa dhahdaa cadaala intiqaaliya, kala guurkaa dhahdaa, waa inay helaan. Taana uu ballan qaaday ninkani. Ninkan nin miskiin ah, madaxweynena kuma socdo, dowladda ma doonayo. Maskiidkii Amawiyadu tagay, khudbad buu ka akhriyey, risaalad bay ahayd.
Ninka jabhadda maamulahaya.
Haa, shiicadu risaalad u diray, wuxuu yidhi: intaha zamanakum, dadkii sunnaha soo laabmay. Masjidkii Amawiyada sunnuu sameeyey baa joognaa, masjidkii Mucaawiya bin Abi Sufyaan, ninkay nacaan ee lacnadaan ayuu tagay.
Yuu tegey.
Risaladuu dirayaa nin caadi ah maaha. Marka taasi waxay keensanaysaa waa maxay? Inay waxba dhicin, si salisa loola kala wareega dowladda. Waana shicib bisil oo cilmi leh, aqoon-yahankoogii oo dhan baa wada hadlay, adduunka joogay. Waa laamaynaa bay dhahdeen. Raggii cilmiga lahaa oo dhan jaamacadaha dhigayay xal dhan bay hadlaya lasaaka, waan soo soconaa bay dhahdeen. Naabulis baa ka mid ah oo Mosul ka soo baxay, Ciraaq jooga, waan soo soconaa bay dhahdeen, si waddanka loo baadiyo gudaha.
Mustaqbal bay arkayaan.
Mustaqbal bay arkayaan. Marka taas waa sinoodadka labaad ee dhici karaya. Sinoodadka labaad ee dhici karaya waxa weeyaan inay jabhadaan isdiidaan, ay dagaalamaan. Ma xoog badna, laakiin way dhici karaysaa. Marka iyaguna maxay isku dirirayaan? Laba shay: inay isku diidaan ku xukunka han qabano iyo maya xukunka shicibkaan ku wareejino. Ninkan Golaan wuxuu leeyahay annagu wax ma qabanayno, annagu waddankaan xoreynay, shicibkaan ka mid noqonaynaa, ciidamadan galaynaa, waddankaan waan shaqo tagaynaa, laakiin waxaa la sameynaa dadku qofkay doortaan baan u dhiibaynaa, waddankii waan soo celinaa. Inay taa dadka hor yimaadaan khaasatan taasi waa laga baqayaa.
Suuragal.
Inay wax ka dhacaan.
Dad qaar ay power raadinayaan.
Power raadinaya. Marka xarbi waxaa dhici doona ahliya. Markaas mid saddexaad baa jirta. Dowladdii camiiqa ma jirto waddankani, laakiin waxaa jira alqabiila alcamiiqa. Hub weyn bay haystaan qolada Calawiyiintu, meelna way ku urureen baa qaar la sheegaya inay iyaka iyo Israa'iil wax isla shaqe isla fahmaan, oo xalay way garaacaysaa ilaa Israa'iil, imika way garaacaysaa halka diyaaradaha. Taasina waa laga cabsanaya. Marka Israa'iil tirada waa la isdiraraa, ha loo soo gurmado dadka laga tira badan yahay. Markaa faragelin markaa lagu sameeyo arrintaasi iyadan waa suurtagal weeyaan. Marka ilahaas baa yaa suurtagal.
Saddexdaas scenario waa suuragal.
Waa kaas.
Waa tahay. Saaxiibkay Siyaad baa wuxuu iisoo dirayaa breaking news oo hadda ma aragtay lasii daayay Channel One-ka. Ruushka ayaa laga soo xigtay aqalka Kremlin ee lagu afgembiyey madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad iyo xubnaha qoyskiisa magangelyo la siiyey sababo bini aadanimo, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Moscow. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay maanta oo Axad ah ku sheegtay in Bashaar al Asad uu dalka isaga baxay kadib markii uu iska casilay xilkii uu hayay, islamarkaana uu soo saaray amaro uu si nabad ah xilka ugu wareejinayo. Shadarxan, waxaan usoo laabanaynaa taxliilkani. Ragga hadda waddanka haya dad badan baa laga yaabaa inaysan garanayn, waa kuwama, maxay yihiin iyagu?
Okay, waa sax, jazaaka Allah khair. Horta warka waa war fiican, laakiin inaad tacaaliq yar Faalin yar saaro.
Tacliiq saar warka.
Horta waa loo weji fiicnaynayaa waddanka u wareejiyey, si nabadda ku wareejiyey, waa lagu qurxinayaa. Waa ninka waa baxsaday.
Waa cararay.
Waxaa ku qoran fara amba haraba, af soo carabi qoray, waa baxsaday. Baxsigana waxaa keenay 2 bilood bil hor ka hor gacantu usoo fidiyey odayga la dhahdo Erdogan. Odayga Erdogan gacanta markuu soo fidiyey wuxuu ku yidhi, "War heshiino, adigana meel han kaa saarno, dalkana dadka shicibkiisii aan ku soo celino." Uu diiday. Wadano badan waxay diyaariyeen yaa bedilaya Bashaar. Markaa istadkee bay idhahdeen, ninka Bashaar bedilaya ma taqaanaa? Nin baa fadhiyey Imaaraadka imika dowladda ka mid ahaan jiray, ninna wuxuu fadhiyey Iiraan ya so
Bashaar u bedelo.
Bashaar bedelo. Turkiguna wuxuu diyaariyey inaa Bashaar la rido oo shicibku ay doortaan qofkay rabaan. Taa baa laga shaqeeyey. Marka tii baa hirgashay. Marka baxsigiisu waxay ahayd istaraatiiji, laakiin kelmadda Ruushka wuxuu ka yidhi dhe si uu u siin karo nabadgelyo siyaasadeed.
Nabadgelyo siyaasadeed.
Khaa'in la daba orday wax laayay maaha. Hadhow waa la xisaabin doonaa, waxa la leeyahay maxkamadaha ninka daba socda sida u siisay. Laakiin wuxuu leeyahay ninka wuxuu wareejiyey wadankii inuu baabuur ka ilaaliyey uu wareejiyey. Marka anna waxaan siiyey tun bini aadantinimo ah. Hata taa Magaca loo hagaajinaya.
Magacaa loo hagaajinayaa. Waa siyaasi.
Siyaasi weeyaan. Horta jabhaduhu waxay u kala baxayaan afar iyo u kala baxayaan: jabhado islaami ah, ya jabhado Islaami ah.
islaami.
Islaami markaan leenahay, kuwa dhexdhexaadka ah iyo kuwa ad adagba way leeyihiin, laakiin waxaa maanta badan kuwa dhexdhexaadka ah. Oo markaan jabhada islaamiya leenahay, waa laba iskuulo waaweyn baa ku jira: salafiyiinta loo yaqaano suruuriyiinta. Jihaadiyiin fara badan baa kasoo noqday, waxay noqdeen salafiyiin suruuriyin dhahdo dadku u yaqaana yani salafiya almuctadila atandiimiya, salafiyada ogol in la isnidaamiyo, iyo Ikhwaan Almuslimiinka. Labadaa qolo jabhado ka samaysan baa yaa jira. Qolada labaadi waa jabhadda la yidhaahdo Cilmaaniyiin oo liberaaliyiina waa ka mid iyakuna. Jabhado waxaa jira wadaniyiina oo nationalism ya iyo akraada oo Maraykanku wato. Intan kaleeto dhan waxay gargaar ka helaan Turkiga. Maraykanku jabhada akraada ah ayuu wataa. Kuwan kalena sheeka u socota, laakiin maaha rag la wato maaha. Marka intaasay ka samaysan yihiin. Waxaa kaloo jira waa ciidamada iyo siyaasiyiinta, way kala baxsan yihiin. Siyaasiyiintu waa axzaab midowda iyaduna oo inaha ka samaysan oo ku midowday waddanka in la xoreeyo, fikirkiina dhiga, hadhowna raba in iyaku isa sharaxaan, ay dowladda isku sharaxaan. Kuwan jabhadahana hadhow waxay noqon doonaan ciidamada. Marka lama rabo inay qadiyadii waxa la iska ilaalinayaa. Diraasaa la sameeyey, qadiyadii Libiya ayaa laga baxsanayaa, amba waxaa laga baxsanayaa tii Soomaaliya ka dhacdo kale.
Maleeshiyad hubaysan lama rabo.
Ha, waan dhegeystay maalin nadwa, maalin dhegeysanayay ay rag culamaa ku sheekeysanayaan.
Ahay.
Waxay idhaahdeen ma rabno inaan noqono Yaman, ma rab, waa kelimaadka wey. Ma rabno inaan Libiya noqono, ma rabno inaan Suudaan noqono, ma rabno inaan Soomaaliya noqono. Mid walba way macneeyeen.
Afar scenario kala duwan.
Soomaaliya waxaa ka dhacay faraaq bay idhahdeen. Markuu xukunkii dhacay faraaq baa yimid.
Dowladdii baa burburtay.
Dowladda u burtay. Marka nin walba meeshuu ka ordi karo ka orday, wuxuu doonto karuu sameeyey. Waa taa. Ma rabnaa Yaman in laysku kee dhex qabsado oo Iiraan iyo Sacuudiga isku dhex qabsadaan, ma rabna idhahdeen. Ma rabna idhahdeen Libiya inaan Xaftar iyo u kala baxno iyo dowladdii iyadna ma rabna idhahdeen. Marka Yaman ma rabno, Suudaanna ma rabno. Maxaa kaloo inoo haray? Suudaanna mashkilad laga sameeyey Imaaraat iyo Ruush Wagner oo dahabkeyga la isku dirirayo, annaguna ma rabna idhahdeen. Marka inay Israa'iil iyo dowlad isku intaa ma rabno. Maxaan rabnaa bay idhahdeen. Khudwadaha ka imika ay socdaan mar way soo dejiyeen. Waa khadawaad la soo dejiyey oo madruusa oo rag aqoon-yahana ay dejiyeen iyo rag istaraatiijiyiina oo Turkiga fadhiya.
Khitaa lagu socdaa.
Khudaa lagu socdaa. Marka inuu Ilaahay khudada u nabadgeliyo waan u ducaynaa insha Allahu tacaala.
In sha Allahu tacaala. Marka haddaad soo koobto, meelo badanna waad ka taabatay. Runtii hadda xagga gabagabaan usii soconnaa. Warbaahinta reer galbeedkan iyo qaabkay uga warramaysa iyadana iyo taxliilkay saarayaan waan ka warramaynaa, maxaa yeelay ayagana aragti kale oo ka duwan midda annaga haysana ayay ka warramaan. Asbaabaha guusha marka degdega ku timid, kow iyo laba haddaan dhahno, maxay noqonaysaa?
Wallahi horta sababta koowaad Turkiga leh.
Waa sax.
Turkigu maanta taariikhda Erdogan wuxuu ku galay inuu dowlad Turkiya dhiso, laakiin taarikh labaad buu galayaa inuu Suuriyada badbaadiyey. Taariikhdu ku galayaa. Marka wax weyn buu ka qabtay. Isaga maxaa ugu wacan markaad garanaysaa? Dadku tay ogeyn baan inaan sheega jecelahay.
Sax, ku soco.
Waxa weeyaan ninkani wuxuu rabaa inuu isa sharaxo mar labaad.
Erdogan.
Way ka dhammaatay tii dastuurigii, isma sharaxi karayo. Laakiin dalkiina wuxuu leeyahay wax yar baa kuwa hadhay, wax yar dhammee. Sida madax badan oo Afrikaana bay dhahdaan. Isna waxbuu aniga nafteeda waan ku diidaa, laakiin wax buu leeyahay isagu. Wuxuu leeyahay markaa seen isku sharxi karayaa? Laba arrimood baa caqaba hortaagan. Dastuurkii baa hortaagan. Suu dastuurkii ma bedeli karayo, mana rabo inuu bedelo. Muxuu samaynayaa? Wuxuu soo dedejinayaa Doorashada waqtigeegii oon gaadhin.
doorashada.
Marka waa loo ogolyahay inuu sharaxo. Si uu taa u sameeyo, Suuriyaanku waddanka dhex fadhiya ma samayn karayo. Waa inuu Suuriya celiyo.
Qaxootigii.
Ma celin karayo haddayna Suuriya Bashaar joogo. Nabad buu ku waayey, xoog buu ku qabtay. Marka dantiisiina uu gaadhay, dantii dadkana uu gaadhay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Saylama fahmin taas?
Seef wanaagsan.
Baasha fiican buu sameeyey. Marka taasi isaga ayay ka imatay. Midda labaad waxay ka imatay burburkii ku dhacay, saan sheegnay, mixwarkii iyo difaaciyey oo ah Ruush iyo Iiraan. Ruush Ukraine buu soo dhaafi kari laayay. Odaygii soo socdayna ee Trumpina wuxuu ka yidhi, war waxbaan kula qabane, laakiin waxaan kula ogeyn hasii gelin. Muxuu la qabanaya ma garanaysaa? Waxaaba sheegay madaxweynaha Ukraine, wuxuu dhulka uu haystay afarta mandiqadood waan uga tanaasulayaa. Iyo fikradaa qaba Trump baa qaba, laakiin anigana hay ogolaado inaan gali karo NATO, hay ogolaado. Marka Trump wuxuu wadaa Inuu la heshiiyo Putin calaa xisaabi Ukraine, laakiin isaguna inuu Suuriya ka baxo.
Inuu fudeediyo Asad inuu meesha dhaafo.
Dhaafo. Taasina way fududeysay. Waxaa kaloo fudeysay arrin kaloo muhiim ah. Waxaa fudeydiyey shiicadii oo burburtay oo awooddii badneed lahayn, oo ninkii Nasrallah iyo raggii khatarkii ay burbureen. Marka waxaa meesha soo baxday dacfi iyo faraaq baa soo baxay. Ninkanoo gargaar badan siiyey oo weliba dhinaca hubka cirka, diyaaradaha aan pilotka lahayn, si fiican u shaqeeyey. Markaa saas baa degdeg ka keentay.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa marka anagu dee waddan hadda waxaan ku noolnahay Maraykanka oo reer galbeedka ah hoggaankoodiiba ah. Warbaahintana siyaabo kala duwan ayay oga hadashaa runtii. Markaad Aljazeera furto iyo markaad CNN ta ama Foxka aad furto, taxliilka waa kala duwan yahay. Marka sidey u cover garaynayaan warbaahinta reer galbeedka arrintan iyada ay uga hadlahayaan? Dantay ka leeyihiinse maxay tahay?
Horta haddaan qaadano reer galbeedka iyo wadanada islaamka iyo carabtaba, saddex baan u qaybaynaa. Wadanada carabta waxaa jira qanawaad carabtu ay leeyihiin oo isticmaalaya uun dhinaca xun oo soo saaraya ninkan Goolaan oo ciyaal laayay, dad xidhxidhay, mujrima, taariikh madow buu leeyahay, maanta muxuu samayn doonaa? Waad yaabaysaa. Luqadan iyo ilbaxnimadan iyo horumarkan ma sheegayaan. Waa qolo qoladaasi Alcarabiya meesha dhahdaa ka mid a oo oday Durayf dhahda, Ilaah naxariiste, Ilahay xabsiga ka saaray, wuxuu dhahdaa haddii ay Bani Qurayda noolaan lahayd, munaafiqiintuna ay joogi lahaayeen, qanaadkoogu wuxuu noqon lahaa Alcarabiya.
Qanaat Alcarabiya.
Jaziira iyo TRT iyo Alcarabi mid la yidhaahda iyo wadanada carabtu leeyihiinna, waxaad moodaa inay 100% la jiraan isbedelka, sheegayaan wixii saxaya labadaba, laakiin inta badan reer galbeedka jaraa'idkoogu iyagu waa ka saddexaad oo labay u kala baxeen, iyagoo kii saddexaada. Waxaa jira BBC do kale, tawaasun baa ka muuqda. BBC da waxaa ka muuqda tawaasun.
Dhexdhexaadnimo.
BBC du waa idaacad caadiya maaha, telefishin caadiya maaha. Waxa yaroo kuu dhiibaya sunka ah si cilmiya lagugu dhiibaya, baal cad maaha.
Way habaysan tahay.
Way habaysan tahay, laakiin waa miisaan bay ku shaqeynaysaa.
Way miisaamayaan.
Jaraa'idka badi waxay qorayaan kulligooga waxay bilaabeen laba shay. Waxay bilaabeen waa ninkaas uu socday, isbedelna u dhacay, laakiin waxaan ka baqaynaa dadkii laga badnaa in la laayo.
Minority.
Minority, kanaa'istii in la dumiyo, dhulkii xadaaradu taale in la dumiyo, waxaa la iska ilaaliyo. Sheekadaas yaa iminka soo buur.
Dumarka xuquuqa la siiyo.
Xuquuqda waxay waxa ogeyd, laakiin gabadh baa saa ka hadashay, gabadh xijaab sidan oo caadi ah. Waxay tiri waxay naga dhaadhiciyeen wadaadadu inay dad xun yihiin, laakiin maanta waxaan arkay inay dad fiican yihiin, ilmada igama saxeen bay tiri. Wallaahi dadkaasi waa inay waddanka xukumaan. Xalab baan kusoo arkay tiri, waan la soo joogay, xaggana xukumaan, xijaab ma sidato, timeegaa qaawan, caadi bay tahay. Waxay tiri kana xukumayay kuwana nooga fiican. Marka waxaasoo dhan saas uga dhaqaashay insha
Maasha Allah. Sheekii, gabagabada ayaan maraynaa. Marka maxaad dooneysay in hadda daawadayaasha ugu dambeeyey arrimahan ay kala socdaan? Kulley falanqeyntan way socon doontaa haddii umuuraha ay wax iska bedelaan mar walba.
Horta waxaan aniga jeclaan lahaa masaa-ishan markaan diraasaynayno, masaa-ishan ka socda Bariga Dhexe. Horta Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika waa arrin qoratay. Sidee arrin qorata u yihiin? Waxaan dhegeysanayay Soomaalidu aad bay la socdeen barnaamij mashruuca, laakiin dad fara badan mashaakilka yar ee Soomaalida ayaa lagu mashquushay ay hoos hooseeya Jubbaland iyo maaragtay Maxayga iyo Puntland iyo waa sax inaan ku mashquulno, qaarkeena caybaa dhex socdo, reeraa dhex socdo, waxaas.
Dowladda federaalka waxa u dhexeeya.
Laakiin adduunku dagaaladii soo dhacay oo dhan ee Bariga Dhexe ka dhacayay, Geeska Afrikana ka dhacayeen. Mathalan dagaalkii Saliibiyiinta markuu ka socday Bariga Dhexe, xaggana uu ka socday, waa markay soo weerareen Bortugiisku.
Portugiisku, dowladda Cadal.
Markii la burburinayay dowladda islaamka ee xaggan waa la burinayay. Markii qabriga nebiga in la faqa la rabay ee lasoo faqayna, ciidamo ka baxay Soomaalida ayaa badbaadiyey oo tagay, warkana geeyey oo ka maqlay Bortugiiska. Waxa weeyaan taariikhda labada gobol isku xidhan yihiin, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Walidaalika islaantii Rice la oran jiray ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirtay, mashruuceegii la oran jiray Bariga Dhexe ee weyn Garanaysaa Maraykan waxaa jira mashruuc Bariga Dhexe ee cusub iyo Bariga Dhexe weyn.
Weyn, ha.
Ka weyn iyadaa wadatay. Maxaa waa meeshan bariga dhexe loo yaqaana ilaa Afghanistan, maxay tiri, ilaa Ethiopia iyo Soomaaliya. Marka annaka marka nala diraaseynayo istaraatiijiyan, Bariga Dhexan ka mid nahay. Ayi shay Bariga Dhexa ka dhaca adigana waa kaa dhacaya. Wax kastoo adiga kaa dhacana iyagana waa ku dhacaya.
Saameyn buu kugu leeyahay.
Saameyn buu ku leeyahay. Muhiim bay ahayd markii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, inuu u arkay in Jaamacadda Carabta Soomaalidu ay galaan iyo Jabuutina ay gasho. Muhiim bay ahayd. Jaamacadda Carabta meel culus maaha, waa meel iska dhimatay, laakiin inaa laga mid ahaado ummaddan muhiim bay ahayd. Maxaa yeelay berigii dagaalkii 73-dii badda cunaqabatayn buu ka sameeyey in dhabarjebis laga sameeyo Masar, oo Israa'iil uu diiday inay soo marto. Marka Masaaridu fahantay ahamiyadda ay Soomaalidu leedahay.
Strategic.
Strategical. Waa markii ay jirto waxa loo yaqaanay securityga badda, alamni alqawmi almasri. Walidaalika amniga qawmiga ee Masaarida min waqtigii faraacinta ilaa Cabdinaasir waxaa loo arki jiray, ma taqaanaa, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Geeska Africa. Marka muhiim bay noo tahay inaan saa u akrino oon u akrin si yaro caadiya. Arrinta labaad, inaan isku xidhno taariikhda iyo xaadirka iyo mustaqbalka muhiim weeyaan. Had iyo jeer dhacdooyinka inaan ka shaqaynin, waa inaan ku xidhi karno wixii soo dhacay iyo waxa dhici doona, insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr.
Shaqa.